Dhiska ugu dambeyn waa soo laabteen nimankii City ahaana. Maanta hogaankii Premier League waa qabteen. Chelsea kaliya taa kaloo dhigi ciyaarihii kulamadii caawa dhacay. Maxaa laga leeyahay? Liverpool ayadaa u dambeysay, ha ii dambeyso. Chelsea waxay ugu horeeyeen City oo ciyaarayeen. Citizens hogaankii caawa waa lala wareegay. Arsenal adinkaa idin taalaa, meesha arabtiin galaal dhahay, meesha arabtiin ka dhacdhaca. Haaland dhiman dhiman calaqa rikoor cusub oo dhigay caawa isagana oo Premier League Cristiano Ronaldo uu ka jibiyey. Waxaa lagu leeyahay 104 gool Premier League ayuu ku dhaliyey 114 game oo uu EPL ka ciyaaray ninkii yahay Erling Haaland dhiman dhiman, halka Cristiano Ronaldona 103 gool uu ku dhaliyey 236 game oo EPL oo uu ciyaaray. Iskuma dhibay xitaa kulamada iyo maarata goolasha. Haaland 104 gool ayuu ku dhaliyey 114 game oo Premier League u ciyaaray, halka Cristianona 103 gool uu ku dhaliyey 236 game oo EPL-ka uu ciyaaray kulamo ah. Marka ninkan gool loo ooman yahay, laba gool oo ku tuurtay, gool saddexaad uu sii raadinaya caawa. Ninkan mucjiso waay. Arsenal hogaanka waa lagala wareegay. Caawa 5 sac ay ciyaarayaan. 5 sac markii lagu geeyo balaaya kugu soo socoto. Mar hore idin dhahay City waa soo jeesatay, waa isla soo qabsadeen. Reijnders, Cherki, Foden, Haaland saas Doku waad sii maqan ay tahay. Nimanka Chelsea ahaana Newcastle waxaa geysteen gurigooda inta la geystay James Park ahaa 2-2 lagu ay soo galeen. Half time hore waxaa arkaya Chelsea oo la boobayo, la pressing gareynayo. Ninkii Enzo Fernandez ahaa uu keydka fadhiisiyey macalinkii Enzo Maresca waa wareer, waa iswacay. Markaas idin dhaabo war nimankan waa dagaalamayaan, dagaalay rabaan. Qaybta hore Chelsea qayb qadkeeda dhex dhinac iska furnaa, qaybta dambe hore ka keenay Reece James iyo Joao Pedro laba gool ay dhaliyeen, 2-2, 1 point ayay kasoo qaateen halkaas. Hadda booska saddexaadna waa lasku haystaa. Arsenal labaad ay imaatay, saddexaad Palace iyo Man United iyo kale hadday soo badiyaan Chelsea wax waa kula dhibcay noqonayaan. Meeshaas war baa ka jiro, dhinac walbaa lasku haystaa. Nimankii Wolverhampton xitaa waa arkay oo la garaacay caawa haddana kuwaas waa ahaadeen. Wolves waxay ka taagan tahay horyaalka hadda le maal dhameeyo iska laabanay. Caawa waa la garaacay, waa arkay. Marka Chelsea draw bay gashay. City iyo Chelsea markay saa usoo dhamaadeenba Liverpool aa iskeentay oo Tottenham Spurs u bixisay guriga ma aragtay Tottenham aaday. Liverpool waxaa la isdhahayay Tottenham, inkastoo Liverpool aysan form ku jirin, Tottenham aysan form ku jirin, ciyaar adag dhe meesha ka dhacaysaa la saadaalinaya. Inkastoo ciyaarta xitaa qaybta dambe ee adkaataba, 10kii daqiiq u dambeeyay baasha adkaatama ogiye. Markii Richarlison goolka uu keenay Tottenham ayagaa buuq isku fureenba laba red card. Macnaha Tottenham ayagaaba isku waxeenba qaybta horeba laba, macnaha qaybta hore red card ay qaateen, tii dambe dhamaadkeedii dafeen. Inkastoo qaybta hore 0-0 ay ku mareen ayagoo red card qabeen, soo laabashadii difaac lay kusoo galeenba, ciyaarta 0-0 xitaa ku dhameeya isdhahayn. Ha Xavi Simons xitaa anigu qofka xitaa red card ku qaadanaysid ha la bixiyo, xidiga lagula bixiyo. Sida ma aragtay hadda Isaaq waa la bixiyo, waa dhaawac, waxna laguma qaadan. Haddii xidiga wax ku qaadanaysid ha la bixiyo xitaa. Van Dijk waa taagan yahay, ciribta gadaal ka saarta waa jila ninkaa durow qasab waa. Marka Xavi Simons red card ka qaatay 30 daqiiqaba waa la soo laabtay. Liverpool gool la yimaadeen, Isaaq waa dhaliyay, waana ku dhaawacmay, waa la bixiyey, Frimpong waa la soo geliyey, xitaa Frimpong la sii bedelay. Macnaha baas waa wareertay. War firi, Bradley yaa la bixiyey, qaybta dambe Isaaqa la keenay. Isaaq yaa dhaawacmay, waa la bixiyey, Frimpong waa la keenay. Kii haddana jug soo gaartay, inkastoo uusan dhaawacmay, laakiin macalinka asaga go'aankaas qaatay. Marka laba gool iyo eber ay geeyeen. Dhiman dhimankii Isaaq iyo sidoo kale waxaa dhaliyeen iyo kii kale oo maaragtay ahaa, maxaa la leeyahay, kii dheeraa Hugo Ekitike. Labada dhima dhima labadooda baa ku turteen caawa. Anna waa dhaliyay, anna waa dhaliyay. Midda kale Slot ilaa hadda qamaarkiisu wataa. War fiir, asagoo away ah oo gurigiisa aanan ku ciyaarin oo away ah baa xitaa waxaa la sameynaa difaaca lagu bixinaa, Noba lagu keenaa. Macnaha waxa waaye ninkan macalin qamaariste eh waa ninkan horta taas waa u fadhisaa. Dadka qaarna ayagoo gurigooda ku dheelaya inta red card loo qaato ee macnaha waxaa samey karinba. Ninkan asoo away ah red card loo qaadana oo difaac intuu bedelo wuxuu ku keenaa weeraryahan saddex difaac bisa la dheelaa. Szoboszlai qadka dhex xitaa ay buuxiyaa la macnaha qadka dhex leh Tottenham lagu sheegay. Isaaq waa dhaawacmay, asoo gadaal laga keenay oo dhaawacmay, goolka markuu dhisto hore ku dhaawacmay, laba jug isku xigta soo gaartay 3 daqiiqo gudaheeda. Marka hore kubadda foul lagu galay, waxay jiifa waxaa isla ninkan haddii la soo geliyay xoogo asixtaas adkay is dhahay. Isla markii markale haddana goolkii u dhaliyaa lagu dhaawacay, waa la bixiyey isagii, Frimpong la keenay. Frimpong waa hal bedel oo laba qof macnaha ay saamayso. Waa fiiri, Bradley la bixiyey, Isaaq la keenay. Isaaq iyo bedelka lagu keenay la bixiyey, Frimpong la keenay, Frimpong la sii bixiyey markii dambana. Marka Liverpool waa badi horta, waa soo laabteen, 29 dhibcood hadday soo yeesheen. Arsenal ay bixiyey taagan 7 dhibcood oo aan naga saraysiin bas. Horyaal Liverpool waa imaatay. War horyaalka meel lama kala jiro, horyaalkan aa ujeedid oo xaaladiisaan ee buuq asaa buuq socday horyaalkan. War Man City hadda hogaanka hayso, Arsenal ayaa yaaban, waxay taagan tahay waxaan anaga aan soo dhadhooweyno dhan intee la geeyay. Macnaha wixii dhan eber ka kacay noqdeen. City waa kana waxay taagan yihiin hadda annagaa meeshaan joogno. Macnaha Arsenal ab loo gambar dhigtaba. Arsenal hadda Everton u baxay 5 saac soo galay ciyaarteeda, ayadaaba gambar loogu fadhiyaaba. Waxaa la leeyahay adinka le isku soo tashta, anaga waa badane. Marka Premier League-gan sanadkan si kaloo ma aragtay naadiyaasha dhan waa ka jaban tahay. Arsenal hadday formkeeda iska wada leed, iska raaxaysan leed, kulan walba waa badinaa dhihi leed. Hadda xitaa Arsenal ugu kulamo badan oo la joojiyena ma jirin. Arsenal Richarlison bedelkiisa waa lala soo daahiniyo. Ninkan gool waa dhalin lahaa xilli hore lii keeni lahaa.
Chelsea ninka horta gool waa dhalinaasi, laakiin fudeeda ku jiro. Dabaaldeg wuxuu yaqaanaa macnaha ciyaarta laga hor dhacayna waa la oynaya, macnaha fiiq fiiq fiiq, maxaa dhacay, gool aa dhaliyay, fiiq fiiq, ciyaarta ma dhamaan. Halkaas ciladuu leeyahay, hadhowna waa loo jawaaba. Macnaha gool markuu dhaliyay ciyaarta xoogo furmatay, laakiin xoolaha meesha joogo Romero waa neef kale, waa ninkaas jaale markuu qaataan dhahba ninkaan haddaan la bedelin red card waa qaadanaa, neef caadi waay. Wariya ciyaarta fiiri, 2-1 waaye, hal gool ladinku hayaa, foulka adaa lagu dhigay, waxaas aan se ku sameynaya adi xisaabtan no xitaa xidiga red card kaaga sii maqan. Marka hadda baasha isla xisaabtanay noqotay. Liverpool waxay taagan tahay Chelsea iga dhaaf warkeeda, Chelsea meel maba kala jirnay taagan tahay. Liverpool iga dhaaf xisaabteeda. Liverpool iyo Arsenal, Man City fiiriya taagan tahay Liverpool. Habeen dambe Man United day soo badiso Liverpool waa laga galaya. Haddana ayaga Man United saan u daba socdaan. Hadda Man United haddayba hal gool Liverpool dheer tahay, inkastoo saddex dhibcood Liverpool ay dheer tahay, hadday habeen dambe Aston Villa garaacaan shaqaa hortaalaba. Ciyaartaas aniga waxaa isla draw iska keensan karaa Manchester, 0-0, 1-1, 1-1 hadday is helaan nasiib waay. Laakiin Aston Villada aragtay seasonkan aa macnaha soo garaacayso Man United, iyaga ma ogta waxyaaba qaar oo waxaa jira mogta Manchester aan la yaabis markay sameeyaan. Hadda fiiri Crystal Palace oo kale, guriga Crystal Palace ay aadeen, kulankaas lost ah loo qoray, macnaha waa loo diiwaan geliyey in la tumaayo, way soo badiyeen. West Ham u imaanayso, West Ham inay ka badinayaan wina la siinaa ma jiro winkii. Marka ciladaas ayaga haysato, halkaas dhibay leeyihiin. Waa mid caawad Arsenal haysato kale, waxaa leeyahay Everton leewaay, Everton leewaay leewaay ma jirtay. Everton darbi ku war orde, ayada ku war ordaysa darabta Everton iska jira. Marka Liverpool waa soo laabteen, hogaankii lix dhibcood ay u jiraan, waxay waa toddoba nimankii ah Arsenal oo hogaamiyaasha ahaayeen 7 dhibcood u jiraan. Hadda waa Liverpool sanadkan wareersan, xaaladeeda xun tahay, meel ay wax ka keenta la asaan ay ka waran. War waxaan season waxaa lagu jiraa Premier League uu dhahayo xaggaasaa aala ayaa i qaadan karo, yaa dafi karo, yaa dafi kare. War Liverpool banoonigeeda xitaa banoonigii hore oo pressing ay ku dheelayeen dadka indhaha faraha ay ka gelinayeen ma aha, sibay u jilceen nimankan. Laakiin yaa ka faa'iideysan kara? Waa wixii ka faa'iideysan lahaa laga la'yahay meesha. Niman jaaniskooda ka faa'iideysan kara waxaa ka jira Man City. War Man City seasonka hore jabeen, seasonka hore way jabeen, si kastay u jabeen, horyaalkay waa Liverpool waa qaaday. Hadda seasonkan City waa isla haysataa shirka iyo Foden iyo ordooyin, macnaha Reijnders iyo Amaara loo leeyahay, macnaha caatayaashii Haalandna iska dhaaf. Marka Liverpool waxay tahay intaa haddiiba xaalad saanta anagana waa imaanay. Man City iyo Liverpool sideed dhibcood u dhexeyso, 29 ay leeyihiin, 37 ay haystaan City. Sideed dhibcood u dhexeyso, sagaal maan dhahay, sideed dhibcood u dhexeyso City iyo Liverpool. Ay Arsenal aa la sugaya. Arsenal haddii caawa xitaa Liverpool waxay tahay Arsenal bareja lama geli kartin, sideed dhibcood dan waaye, bareja xitaa galay tahay. Marka Liverpool waa iskeeneen Isaaqi, inkastoo ninkaas dhaawac uu noqday soo meesha u yimid. War Chris nimankii ah Newcastle Woltemade qaadateen, asaa form idin ee Chelsea waatuu maanta laba gool ka dhaliyay. Seasonkan buu kacsan yahay, Jarmalka xitaa gool u dhalinaya. Isaaqan iska tufa, adinkaa weli ku dheganaa le, iska tufa reer Newcastle. Ninka lacag waa qaadatay, maxaa kaloo rabtii marka? War xitaa marka la fiiriyo form ahaan ninka asaaba run. War xitaa fiiri seasonka waxaa looga yaabaya cunugan kubadaha qaar oo offside waa la isdhahay oo bal iska ilaalinaaba. High link Newcastle dhanaba waxay dheelaysaaba seasonkan kubad hal nina xaggaas kasoo ordaya, nina meesha dhex taagan oo offside ku jiro maba kuu taabanaya ninkaas kubadda, nin kale iska soo ordaya kiya kubadda qaadanaya. Waa waxyaabaha ay ku jibinayaan oo difaacyada qaar. Tottenham ay kusoo jibiyeen, City xitaa xoogaa kusoo mareen. Marka Woltemade-kaana keensateen, asaa idin kacsan form ah, dhiman kale asan iska xoogo, laakiin ninkan qalaqalo dheer ma xoogo waa roy, ninkan caqliga ku jiro. Ninkaanaaba haysatiin, waaba ka maaranteen Isaaq iyo qashinkiisa Ekitike arabteen. Xitaa Liverpool haday idinka daba qaateen waa ka maaranteen. Ninkaana form idin eh, Anthony Gordon kacsan, raggaasaa ku haysteen. Iska tufa Isaaq, waxaa ku haysteen waa qalad. War Newcastle xitaa aham ku jira hadda caawa, ayada xitaa top four hunguri ugu jira Newcastle. Markay arkeen galabta inay Chelsea gool ku leeyihiin, top four hunguri kasoo galay. Inkastoo marka dambe Chelsea ay kusoo kacday, Chelsea waxay leedahay war iga tagriya, anaga waxa shaqadeena maha tuutu bay keeneen. Newcastle xitaa dagaal ay diyaar u tahay. Marka ninkaana keensateen, cunugaana form asaa idin kacsan, nimankaas iska tufa, faraha uga qaada Isaaqooda, ayagaa wareersan. Ekitikana waa rabeen, Isaaqna waa rabeen. Ekitike wuxuu taagan yahay waxaa soo akhri kartiin soo akhri, waxba ima karaan baanay. Ekitike dhaawaca ku maqan maaragta, Isaaqaa maqan, waa la yimid kulan badan uu maqan yahay, Frimpong dhaawac ku maqan, waxaas kale naf lagama leh. Ekitikahaasna 90 waa taagan yahay. Cunugan ay kusoo bedesheen fiiri, ninkaa Jarmalka ka keeneen umlaa isaga xitaa ninka hadda isagana waa dhaawacyaha maqlis waa maqlay, waa dhaliy, waa dhaliy, waa dhaliy, waa dhaliy. War Chelsea biyo caadi ka dhigay, macnaa 20 daqiiqo laba gool laga dhaliyay. Waayo Chalobah iyaa yaabeenba, waa nin boos qaadana boon cariirsana. Marka kolley Waxaas waxaa ku keenay Isak ilaa hadda waxaa leeyahay xaaladiisa ma aqaan, meesha baasha iska toosin la'dahay waa la fahmi la'yahay. Ninkii Haaland ahaa caawa rikoor uu gaaray, waa hore idinku sheegay EPL-ka, horyaalka Ingiriiska, Premier League. War ninkan suu u yimid ilaa hadda waaba iska shitabo. Asaga wuxuu ku leeyahay waa sheekadii Ronaldo wataa. Aniga maxaa ahay? Striker difaac miyaa ahay? Waa maya. Shaqadii inaan gool difaac miyaa? Waa maya. Inaan gool dhaliso maanaha bas dhaliska ii dhaafa. Waa la meel kasta ka keen, waa la dhalinaaday. Hadda fiiri, 114 game uu ciyaaray Premier League, 104 gool uu dhaliyay. Rikoorkii Cristiano Ronaldo uu ka sare maraa lagu leeyahay, laakiin rikoorkaas uu ka sare maraa hala dhehee ninkaana ka form eh. Sababtoo fiiri, rikoorkaas Ronaldo meequu ku gaaray, Haalandna meequu ku gaaray? Laba jibaar waay. Haaland 104 gool oo Premier League inuu dhaliyo waxay ku qaadatay 114 game ayay ku qaadatay Haaland inuu dhaliyo 104 gool oo Premier League ah. Fiiri, waa 114 game ayay ku qaadatay 104 gool. Cristiano Ronaldo imow oo rikoorkiisa caawa la jebiyey, 103 gool oo Premier League ah inuu dhaliyo waxay ku qaadatay Ronaldo 236 game oo Premier League inuu ciyaaro. Marka warmaa galay, 236 game ayuu ku dhaliyay 103 gool Ronaldo. Ninkaana 114 gool, 114 kulan oo Premier League ah waxaa lagu dhaliyay 104 gool. Laba jibaar xitaa ma waa ka badan tahay. 120 iyo waxaa u dhexeyso kow ma dhiba. Marka waxaa lagu leeyahay Haaland waa form. Markay timaado gool dhalinna ninkaa form waniyo waxaas xaggee laga heli karaa? Ronaldo sanadkan meel kastaa lagu haystaa. Hadda Haaland rikoor ma ka jibi? Mbappe caawa rikoor ka jibi doonaa. Hadduu gool dhaliyo Ronaldo rikoor ka jibi doonaa. Ka waran odayga meel waa loo soo dhigtaba ninkan. Hadduu laba gool dhalin waxaa lagu leeyahay Mbappe rikoor cusub uu ka dhigi doonaa Madrid. Hay caawaad rikoorkan Haaland ma kala wareegino Ingiriiska, xaggana waa laga wada wareegaya. Iska dhaaf, anaa ku dhahay Mbappe laba gool waaba dhaliyay caawa, anaa ku dhahay adi. Sabab dheh 5 saac ay soo galayso ciyaartu hadday bilaabanay. Sababtoo ah ninka Haaland rikoorkan hadduu jibiyey, kaasan caawa la jibi rabaa. Koley Real waxa waaye Sevilla waa ciyaarta hadda way soo gashay ciyaartooda. Rikoorkaas kalena waa loo yaabaa. Kanba haddii la jibiyey xaggana waa loo yaabaa. Odayga ma wareerinaysa, madax ma laga galaya? Marka dhinac walbaa loogu keenaya baasha. Haaland inta kasoo ridooyo, xagga Mbappe kasoo ridooyo. Odayga wuxuu taagan yahay madaxa iga gelina, dhinac walbaa looga keenay. Sacuudigii waa balaayo kala ku haysato horyaalkii ha Premier League wixii rikoorka u yaalay balaayaa soo jibiyey. Spain caawa le kaaska adkeeye, Mbappe laba gool caawisa dhalin, markaas macquul waay. Laakiin rikoorkaas haddii laga keeno waa isku dhamaatay meeshan. Marka kuley waxaa sugnaaba waa Mbappe iyo hadduu rikoorkaas kale u dhigo hal habeen laba rikoor ha lagaa jibiyo. Madaxa ayaa ka waashiina rabtay ninkan. Ebela Messi madax ka galay ninkan, ebela Messi madax ka galay, buuq soo ugu wada macnaha. Haddana idinkaa ugu sii daraysiin miyaa? Marka hornaga daayuu taagan yahay. Kuley hal rikoorkaasuu ka jibiyey Cristiano Ronaldo caawa Ronaldona. Laakiin marka la fiirsho kulamada, rikoorkaas unbaa la jibiyey maahna, kulamada iskuma dhibi xitaa maa cadadna waay oo 114 gool in lagu dhalay 104 gool Premier League. Haaland waxa waaye top waa ninkan, wax laga been lagama sheegi karo. Waryaa fiiri, De Bruyne baxay, Gundogan baxay, waxay isdheheen raggaas oo Haaland caabi jir waa baxeen, seasonkan waa dami doonaa. Cherki iyo Reijnders iyo Alakeen iyo Foden iyo raggii haddana lagu qaban la'yahay. Hasha xabo hel wuu kuu dhalinaa. Marka kuley Liverpoolna waa soo laabteen, wadadii guulaha waa kusoo laabteen ayagoo aweeye caawa. Tottenham ay soo garaaceen. Tottenham oo lisdhahayay Liverpool ama indhaha u shidataa Liverpool shoor ma ahane, iyadaa waxay dhahday maya. Inkastoo laakiin ogow intaysan red card qaadan xitaa Tottenham waa rooneyd, iska dheelayeen xoogo, ayagaa weerartamayaan, goolkooda dhasha waayey maahane. Spencer ma la aw jaanisyo badan khasaariyay. Marka laakiin red card markay qaateen waa baash waa kusoo kortay. Kuley Real arki doonaa iidan caawa ciyaartooda. Nimankaas oo Realkaas waa kasii dhamaan rabaa. Habeen dambe Barcelona waxaa hayso Villarreal oo booska labaad oo soo gali rabto. Laakiin haddaa aragtid Real oo caawa dan tag la gelinayo, horyaalkaas waa galbaday meeluu yaalaa. Villarreal iska dhaaf, Villarreal gedi cada lagu soo kala baxa haddii la rabaaday. Marka baashaan naga adkeeya caawa Real Madrid waa fadhinaa anaga dhan, naga adkeeya baashaan. Mbappe iyo Vini iyo caawa waa lagu soo wada bilaabay, Rodrigo iyo Bellingham iyo bal goolal fiican xitaa iska dhista meesha cimaamad ka keensada caawa. War raaxaysta, habeenkaas 5 saaca la idin geeyaa. Waxaa is dhahay ma hal kulan Barcelona ma laga soo hormaray Real? Haddii laga soo hormariyo xitaa 5 saaca la idin geenaya macnaha. Barcelona habeen dambe 12 saac waay. Waxaa meel kale ka socotaaba war waa arki doonaa Real.